Lanoo adeegsaday budhadh, waxaa lanoo adeegsaday dharbaaxooyin, sida hablaha yar baa timaha laga qabanayay oo timaha la jiidayay. Askarta ay qabanaysay oo jiidaysay. Taliyaha laftirkiisu isagaa dharbaaxda nala dhacayay oona garaacayay. Anigu hooyadii waa la dili, nabarray qabtaa, nabaradan soo baahiyey kuwa ka daran baan qabaa. Haddii cadaaladda aan waxba ku weyno, gacan baan wax kaga goosanayna. Hooyadayoo xanuunsanaysa ayaa oon 2 isbuuc ka hore Etoobiya ka keenay, dhaktar ka keenay, ayaa horteeda lagu garaacayay oo ina yaroo qayrkii garaacayna awoodna aanan lahayn aan ka qabto. Ciidanka anaga noo awood sheeganayay, furimo dagaal baa jira, waa meel looga baahan yaha jirta. Ismanaan lahayn nin askarta ka mid ah ayaa saa kuu dilaya. Walaalo, taliskii saaka waanu u tagnay, nabaradaanu qabno iyo dhibka lanoo geystay baanu sheegnay. Waxay sheegeen dee inay arrinkaa u kuurgelayaan, waanan u mahad celinayaa. Madaxii majahayna qaadeen, raalli haada bay yidhaahdeen. Ka talis ahaan arrinkaasna waxaa loo dirayaa dembi baadhe.
Habeenkii xalay ahayd ayaa ay boggeeda Facebook ay soo dhigtay Amaal Xaaji qoraal ay ku sheegayso in jirdil kala duwan ay u geysteen qaar ka mid ah ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan ciidanka saldhigga Macalin Haaruun. Amaal ayaa bal waxaan wax ka weydiin doonaa dhacdada iyo sida ay u bilaabmatay iyo siday wax u dhaceen. Amaal, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, bal waxaad warbixin naga siisaa bal dhacdada iyo qoraalka aada soo qortay ujeedkiisa iyo bal siday ku bilaabmatay.
Bismillaah, Yaasir, waan dhowahay. Dhacdadaasi saan baahiyey annaga shalay qoys ahaan ugu dhacday. Waxaana ka bilaabantay wiil walaalkaya. Askarta waxay doonaysay inay wiil aan walaanahay xidho oo dhib geystay. Marka intaan wiilku iman guriga, intii markuu wiilka yimi guriga uu seexday, askarta wuu sii diyaar garoobay. Macnaha wuu ogaa, ogsoonaa inay askar imanayso, oo ka faamili ahaan baan rabnay inaan wiilkayga xidhno. Dacwadda markii wiilku soo dacwooday, annaga nooga soo dacwooday, wili wiilka saan ashkata ka ahay, waxaanu ku nidhi stationka tag. Annagaa wiilka ku nidhi soo xir wiilkayga oo raalli kala ahay. Maalinkii Khamiistii waan isku daynay inaan wiilka la xidho, noomay suurtagelin oo wuu ka baxsaday guriga. Markaas shalay waxaa dhacday abaar 5:40 markay tahay ayay qolada askartu guriga noogu yimaadeen. Daaqada guriga soo garaaceen. Wiilka guriga, wiilka qolka guriga ka degan yahay daaqadiisa dibadda ah. Askartii uu arkay. Askartii markuu arkay ayuu ka il horreeyey, wuxuu soo qaatay basbaas iyo mindi, wuu habeennimadkiiba sii diyaarsaday, waayo wuu ogsoonaa ka faamili ahaan xataa ilaan xidhayno. Adigoo wuxuu sameeyey, askarta isaga albaabka gacantiisa kaga furay. Askartii markuu ka furay ayuu yidhahday car soo gala haddaad rabtihiin, oo waa la iscariyey. Aniga waxaan ku toosay iyadoo la iscarinayo, ragguna askarta ay yihiin kaabadda soo taagan yihiin, marka waa shan nin iyo darawalkoodii. Isna albaabka guriga dhexdiisa soo taagan daaradda. Albaabkii baan aan soo baxnay, war askarta isku dhiib baan ku nidhi. Wuxuu dhahay hoosasinina askarta. Waanu soo baxnay, aniga iyo hooyeyna guriga nolol adeerkay dhalayba dibaddaanu soo baxnay. Dibadda markaan soo baxnay waxaanu sameynay, askartaan ku inanka yar qabta. Inanka yarna sida runtii kaartu adeegsaday aan loo soo gudbi karin oo midi iyo basbaas ku haystay. Wuxuu sameeyey walaalo, askartii inanka yaraa cid ku dhacda waa la waayay. Annaga iyo saddexdeedii guriga joognay iyo askartuba dibaddaanu taagnay. Markaa guriga keligii baa dhex taagan. Inta hubkii wixii baa dhigay buu suuliga ka dhacay iyagoo arkaya. Askarta nin u badheero inankii yaraa qabtay waa la waayay. Waa lala wareegay, laba kamid a eryaday, guriga naga sii jeedo ka dhacay, wuu eryaday. Yaasir, waan ogtay wiilasha imika joogta walaalo siday yihiin. Waxaa dhacday markay kii eryadeen ayaan aniga iyo askarta wiil kamidi xagga dambe guriga kasoo wareegnay. Dabeedna anigu waxbaan is leeyahay weli muu dhicin. Markaan soo wareegin baa lasoo kala cararay oo laba askari eryatay. Askartii intay markii hore isjiijiidanayeen aanay isku soo gudbin, isagu markaa waxba muu gaadhsiin askarta, xataa basbaas ma gaadhin, ayay ciidan dalbadeen. Ciidankiibaa xaajiyad buuxda ciidan noo timi. Ciidankii soomuu gaadhin, isagoo guriga jooga, isagoo baxsay soo gaadheen. Then ciidankii nagamamay hadlin, gaadhiga soo galna lama odhanin, gacanka hadal maanaan samaynin, aflagaada maanaan samaynin. Sharciga dee anagaaba inankayga la rabin in la xidhno. Ciidankii hore ee shanta hay sii joogay waxbana kuma samaynin. Ciidankii dambe oo taliyaha Macalin Haaruun ugu horeeyo ayaa gacanta noo qaaday.
Marka taliyihii baaba ganta idin sa
Taliyaha gacanta noo qaado, warbaahintan maasa xal tole ka hadlay oo gacanta noo qaado, gacantii horisay ninkii nagu dhuftay isagu ahaa. Waa lana garaacay.
Maxay idinku dhufteen markaa?
Waxaa lanoo adeegsaday budhadh, waxaa lanoo adeegsaday dharbaaxooyin, sida hablaha yar baa timaha laga qabanayay oo timaha la jiidayay. Askarta ay qabanaysay oo jiidaysay. Taliyaha laftirkiisu isagaa dharbaaxda nala dhacayay oo na garaacayay. Budhadh baa lanoo adeegsaday, laag baa lanoo adeegsaday habeenkii xalay ahaa.
Marka maxaad idinku galabsateen? Marka maxaad idin
Imika taliskii baan ka imi, aan haddadaan idinla hadlayo. Waxaan ka hor caddeeyey inaanay wax allaala waxaan galabsanay aanay jirin. Shalay toolana taliska isagaa ka hor caddeeyey inaanan, haddaan xaafadaas nahay, aanan wax carqalada aanan geysanin. Taliyaha ka hor caddeeyey ciidanka, taliska ka hor caddeeyey. Saakana isagaa, xalayna isagaa afkiisa ku sheegay inaan budhcad nahay oona midiya ula soo baxnay. Annagu dumar baanu hayn, hooyadayoo xanuunsanaysa ayaa oon 2 isbuuc ka hore Etoobiya ka keenay, dhaktar ka keenay, ayaa horteeda lagu garaacayay oo ina yaroo qayrkii garaacayeen, awoodna aanan lahayn aan ka qabto. Wax la noola dagaalamay si bil-aadanimada ka baxsan, xataa dumar daay rag aan loola dagaalamin. Askarta iyagoon gaadhiga soo koran oo dhan ayay waxay doonaan noola samaysteen. Dilistii waxay noogu dareen aflagaado, waa la nacaayay. Waxaanu tagnay stationkii baanu tagnay. Stationkii markaan tagnay, anigu nin la yidhaahdo onaan ka sheegayo, la yidhaahdo oo dhibka u badan ninkii noo sii geystay oo la yidhaahdo Siciid Dabaare la yidhaahdo, ayaa aniga horta dhib nabarada badan, nabarada u badan noo geystay waa ninkaas. Ciidanku waa ka sinaa inay nabarada noo geystaan marka laga yimaado shantii hore ee nina noo yimi ciidanka ahaa. Ciidankii dambe taliyuu la socday dhammaantood waxaan ku dhaaranayaa 11 way gaadhayeen nimankaasi inay gacantana wada saareen. Markaan tagnay stationkiina anigoo la katiinadiyey, waa lana laayay ku dhawaad 7 saacadood. Halkii 6dii subaxnimo lanaga xidhay, 1dii baan lagu sidaayay barhkii. Dhibkaasaa lanoo geystay.
Waa gartay. Waynu ognahay, waxaad sheegtay hadda inaad taliska ka timi. Taliska maxay idinku qanciyeen?
Walaalo, taliskii saaka waanu u tagnay, nabaradaanu qabno iyo dhibka lanoo geystay baanu u sheegnay. Waxay sheegeen dee inay arrinkaa u kuurgelayaan, waanan u mahad celinayaa. Madaxii majahayna qaadeen, raalli haada bay yidhaahdeen. Ka talis ahaan arrinkaasna waxaa loo dirayaa dembi baadhe, waa loo kuurgelay. Taliyihii baa nagu dhigtaa. Walaalow, dee wixii horta beelbeel maaha. Aniga shaar dowlad baa la adeegsaday. Sababta aanan maxay toolay aanan nin waloo dee dhib ii geystayba reerbu ka dhasho, geedna xididlaan ma baxo. Waxaan intaasoo dhan kaga kalsoonay oon rabaa inaan cadaalad ka helo qarankayga. Ismanaan lahayn shaarkaaga iyo qarankaaga dhexdiisa lagu gudilayaa. Ciidanka anaga noo awood sheeganayay, furmo dagaal baa jira, waa meel looga baahan yahaa jirta. Ismanaan lahayn nin askarta ka mid ah ayaa saa kuu dilaya, waa kaas.
Marka maxay noqonaysaa fariinta halkan ka dirayso ugu dambeyn?
Waxaan ka diraya walaalo dhammaan ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiinta, waxaan u dirayaa in cadaalad helo. Anigu hooyadii waa la dili, nabarey qabtaa, nabaradan soo baahiyey kuwa ka daran baan qabaa. Habeenkii xal ahaa ma seexanin. Inantii nala deganay, nala joogtay, nabarey qabtaa. Dhammaan dhaawac muujinadii waan wadanaa. Jaarka qayb ka mid a la laayay oo markhaatiya gelaya. Wixii shalay falkii halkaa ka dhacay, cid kasta oo dariis ahayd way taagnaa, markhaati bay ka ahaayeen. Haddii cadaaladda aan waxba ku weyno, gacan baan wax kaga goosanayna, laakiin inta ka horeysa ciidanka iyo cadaaladda horma dhaafayno.